Sheego dhismaha iyagoo aag imika ninka ministerka ee Jabuuti joogi waa sidii maxay daye Aadan Sheer oo kale dee. Hadduu yidhaahdo maanta hadluu yidhahdo amba waxaabaan samayn amba kan baan samayn, wax aana ninkii wadanka xakumaye maanta maxay ahayd wadanka de isagu mas-uul Ilaahay uga dhigay, wuxuuna qabanaynin amba auna raalli ka hayn ma qaban karo, amba doona badid ninka ka hooseeya ilaahu miyuu sheefgaartay ahaado, wax auna odayga madaxa wadanka maanta ka yahay auna rabin.
Walaal, odaygan waxba ma xakumo, odayga ciyaalkiisaa xakuma labadan
Dee ciyaal iyo ciddii dooni baa xakuntay. Adu wuxuuna de iyagoo ka soogin lama qaban karo, saa u ogow. Ministaradan aad sheegayso waa iska istaatiyo, way soo shaqo tagaanuun, wixii loo yeedhiyay qabtaan, wixii sameeya la idhaa bay sameeyaan, sidaa fala la idhaa. Haddii la idhaa maanta shaqaynina soo baxa oo xeer kubadda isugu yimaado Ismaaciil kaale u tuma Hadday yidhaahdin way imanayaan, way u tumayaan, bes waa intaa.
Wallaahi sifiye eeg eeg dee inaad dhegeyso.
Wax kale ay qaban karaan ma jirto, kuwa awood lama hayn maadeere.
Dee maya dee eeg eeg dee qofku damiir buu leeyahay, ma fahanti? Ani maanta shaqaa lai dhiibay, shaqadaydii haddaan si fiican u qabsan waayo waan iskaga soo daadegi, waan iska fadhiisan. Xataa haddaan daalo, ma aragtay, oon qaban kari waaye, dee ma istaatii baan ahay? Waxaa ii dhaantaa anoo iska eeg. Waxa lagu leeyahay waa ministre de l'éducation, muxuu ka shaqeeyaa? Educationkii meel kastaa quruntay yaa in waba dumaysaba, dadkii waxba looma dhigay. Maxaa ministre de l'éducation markaa kahay? Tacliin haye, tacliintii maba jirtaba. Hay, waxaa lagu yidhi waa santé, waa caafimaad. Caafimaadkii meel kasta gidaafad iyo diibis baa yaalla. Aw, muxuu ka shaqeeyaa ministre?
May Dhakhtaradii Xitaa dawooy ma taalo. Sabinkii Xasan Guuleed baa ugu dambeysay qof.
Waxaad ogeyn in adeer wayna salaame. Waxaad ogeyn kan educationka haysta Jabuuti ma arkin isagoo laanu dadkaygaan meeshan u fadhiyaaba. Maba kala jeclaba de wadanka tacliintiisa. Anuu da magaca dadkaygaan ku fadhiyaa meesha isagoo lama arkin.
Dee uu iska cadaystay de ninka.
Waxaa Wixii dhaxal dhaxal.
Eeg eeg, Ciise Bonteere, dad kale horta meesha jooga yaa Jabuuti umay dhalin. Runta ma doonaysaa? Dadkan meesha jooga, ministaradan oo dhan Jabuuti umay dhalan, wallahi umay dhalan. In xataa odaygan baresidaanka umuu dhalan. Eeg, qofka bil'aadanka markuu waddan loo dhiibo ee la yidhaahdo mas-uuliyadda qaad, de waa inaad ka shaqaysid. Haddii kalena iscasil oo dhe walaalay, anigu waxa waad ii diiday inaan dhulkii nadiifiyo, miyayna ahayn inaan heedhe tacliintii ka shaqeeyo, inaan caafimaadkii ka shaqeeyo, inaan dhulkaa
In adeer isma casilaayo, wuxuuna isku casilayn bariiskiisa ugu xidhan, bariiskiisa iska ilaalsanaya.
Oo dee Bariiska waaba xaaraane, waaba xaaraan bariiska.
Laakiin laakiin eeg Mida naade horta midaan kuu sheego, naade Ismaaciil hadduu maanta nin minister yidhaahdo waxa uu runta u sheegu yidhaahdo waxa way khaldan tahay ee waxa laga qabto, dee shaqadiisii iyo naftiisiiba ku waayaa, ma ogtahay? Weliba hadduu shaqadan waayo waaba ciyaare, naftiisa dhan ba halis galaysa.
Maya.
Marka in adeer waxa wax qabti, waxa wax la qabtaa markuu ka u sarreeyi nafacaad leeyahay dee oo qof nafaca lahoo dadka iyo dalkaba wax la raba au yahay wax la qabtaa, laakiin
May. Waraha. Walaal, eeg, meeshan dadka u dhashan maayaan. Marka idoor loo dhiiba, maaragtay, 170 xil iyakoo xilna ku lahayn, say ka yeelayaan markaa dhulka marka carab loo dhiibay?
dee dhulkooga kuwa ka dhistay Dee kuwa dhulkooga maanta kaa dhistay Hargeysa sayaa shalay.
Haye, carab baa loo dhiibay, ma carab baa markaa wax kuu taraysa?
Shalay bisadiya waraabaha dhex xararayay.
Wareedha, meeshan ma aragtay?
Adu dadka umaan ku baraarujinaynaa, ha niyad jabin, way hagaagi.
May, niyad jab maaha dee, runtaa la sheego.
Adigu ka hadal maalin kasta, soo furo markaad waqti heshidba, soo furo, ka hadal Ismaaciil, ka hadal guban, hadaynina ka hadal, u dayn mayna guban, waa dhulkeennii, ma garatay?
Walaa
Dadka waan ku baraarujinaynaa.
Walaal, guban isagoon baa Qori dabada la durjooga.
caawayda lahayna.
Ciisuhu beri hore ka gu'laayeen, isagoonba afartan maad aragtay uu sisito iyo isagoonbaa qori daba kolba filin samaynaya. Walaal, ciisaad sheegaysa xaggee joogaan sitiyay? Wala ani ciisaad sheegaysa ma aqaanaba.
Ciise way joogaan in adeere ma maladara maal guran ka daran weeyaan.
Ciisihii
Ciise uu joogaaye, malihii baa ka maqan in adeer, malihii isku tashigii baa ka maqan. Uu joogaa Ciise.
Ciise ma joogo. Ismaaciil baan ka walanahayba. Ciise haddaa lagu yidhahda ayaad ka tahay, Ismaaciil baan ka nahay.
Ma ku abtirsanaa?
Daade meeshuun qorigu noo tuuro unbaan u dhacaynaa. Hadduu yidhahdo xaggaa soo dudumiya, waan soo duduminaynaa. Afar balfisana uu nagu soo tuursanayaa, nagu soo tuurayaa meesha.
Aad iyo aad.
Taa ilmaadeerayaal, odaygan horta dhulka qurmiyey alla iska dulqaado. Anintaasaan odhan lahaa, dhulka qurmiyey ee gidaafadda ka dhigay, dhulkiioo nadiifaa loo dhiibay, dhulkiioo dhisan baa loo dhiibay, ma fahanti? Dhulkiioo waxaa loo dhiibay qurux badan, maantana siduu ka dhigay ibirdi.
Markaa sitiyey hadday doonaan Ciise inay meel gaadhaan, horta odaygana la yska qaado. Ha.
May, waa la iska qaaday insha Allah.
Shacabkuna Complice bay leeyihiin.
Waa run. Waa run inaad odayga layska qaado maahane Ciise ma hagaagayo.
Maya. Dee shacabkuna iyakaa idhe shacabka u tumay waa fulay. Ciisu wallaahi shacabkoogu waa fulay. Eeg, iyakaa complice la ah. Haddaad waxba diidi weyda, eeg, isagu dhul nadiifu ka soo kaca, dhul nadiifuu seexdaa, dakhtar wuxuu iska tegayaa Faransiiska. Adigaa dhibaatadii gidaafadii ku agtaalaay diimiski may ka hadlaan? Ciise Bonteere may ka hadlaan? Inaadeer, shacabka may ka hadlaan? Ay yidhahdeen gidaafadan laga qaado, diimiskana nalaga guro, carruurtaa naloo shaqo geeyo, dakhtarada ha la nadiifiyo, ma yidhahdeen? May hadlaan? Mistatiyaalba.
Dee way hadlaanun, ayaa ka gurayda inaad cid ka guraysi ma jirto.
Waxba ma hadlaan. Dad haddaad aragtay adigu, ma dad intay isa soo wala raaceen carruurteeda noo shaqo geeyale maad aragtay adigu?
Mayda xabado dumar waa kuwa iska hadla.
Xabad looma baahna dee. Waxaa loo baahan yahay 50 iyo 60 iyo 200 iyo 300 xaggaa soo wala fadhiisata oo carruurta shoomeerkao dhanba soo qaada oo tiraada ha naloo shaqo geeda, maxaa dowlad ka tihiin? Haye, islaamuhu may gidaafadda intay soo ag joogsadaan ma yidhahdeen gidaafaddan naga guro, haddii kale dhabarkeegaan ku xambaaranaa, ma yidhahdeen?
Ayaa ka guraya dee inaad ayaa ka guraya, cid ka guraysi ma jirto.
Dee may isku yimaadiin ay yidhaahdiin ha nalaga guro?
Anigu waxaabaan idhaaba bala raacday gidaafadan mu waa kii lalaa gidaafadaha koraan baaba korontaaba laga dhaliyaaye. Gidaafada Jabuuti 1000 korontayba noo dhalin lahayd, miyuu gidaafada koronto nooga dhaliyo? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah Ismaaciilow siba sibay dhaantaa.
Waaba sii sheekaysta Waan soo tukanayaa, ishaaci baan soo tukanaya, sii sheekaysta sitiyeedu.
Naa waan lilmooda anu hadda waan seexanayaabe, waxaan u dhiibi waan lilmooda wallaahi xilligan ma soo jeedeen maanteeda sabtinimadan yaan u soo jeeday hadeer anoo seexatid lama nasiib kuu soo galee.
Hay.
Waxaan ku idhi
Waan soo tukanayaa bal intaa hedhe.
Ya.
Ambuur iminka waan seexan gaadhay wallaahi, dirqi waan soo qabtay.
Wallaahi waa dhacaa, aniga maba soo jeedo, anu ma soo jeedo. Haddaan raaga 11-ka ma dhaafo, 10-ka, 11-ka, 9-ka ayaa seexdaa.
Dee saabaa fiican. ina layska hore Ina hore layskaga seexdaa fiican.
Waa nacaa soo jeedka. Haa Wallaahi waa nacaa, ma soo jeedo.
Soo jeedka berigii maaragtay in guban laga sheekeynaya soo jeedi jiro, si kalaa ku noqdayba, wadnihii baa idhaadhacay.
Haa Wallaahi amba maalin sabtidoo kale la garanayaa, maalin sabtidii aan labadii kala seexanay mooy saddexdii waxay ahayde ayaan garanayaa. Markaas soo jeedku waa sax, ma fiicno habeenkii la soo jeedo, hore oo layskaga seexdaa fiican. Marka walaal, Ilaahay maxay horta Ilaahay Ciisaa qalbigiisa mid ha ka dhigo, Ilaahay Ciisahana cadowgiisa ha tuso. Ciisihii cadowgiisa iyo sadiiqiisiiba ma kala garanayabe, ma Ilaahay Ciisahana cadowgiisa ha tuso. Ilaahay maxay ahayd ilaahu kaxee uun lama idhaahdo dee, lama habaare. Ilaahay maamulkan maanta joogana Ilaahay ku khayr badan noogu bedel, hadduu isagu noo rooyood og tahayna Ilaahu noo toosi baan leenahay, Ilaahu noo toosi oo sida kuwa dalkiisa iyo dadkiisa wax u tara ka dhig. Hadduu shar maahayna khayr noolahayna Ilaahay hana dhaafiyo, si wanaagsan ha noogu dhaafiyo, kuwa dalka iyo dadkaba u shaqeeyo wanaagsanoo maxay ahaydayeen dadkooga iyo dalkooga wax u tara Ilaahay aa noo keenay. Ilmaadeereelde maxaa sameynaa ya?
Aamiin, aamiin.
Laakiinse maanta inagu haddaan horta beesha Ciisanahay, walaahi bilaahi wax badan oo dadku bulshada haddaan bulshadii Ciisanahay wax badan oo qabsan lahayn oo maanta inagu dadkan xitaa ku buuvaar iyo awood ku yeelan lahayn baa jirto oo la samaysanayn. Waar maamulkiisan buu noogu xumaaday, waar waddankeenii dalkeenii sidan buu cadow meel kastaba in maxay dahay ugu soo miliqsanayaa. Maanta dhulkaagii baa la rabaa inaa la qaato. Marka waxa la idhaa de waxaa jirta wax isku tasha la idhaa. Haddaan inagu xitaa dadkeena beesha isku tashan, iminka wadankan ay sheegaysee maxay dahay ninka yara Ibraahim Traore oo xakumo, waxaa sameeyaan dadka shicibka xitaa bacdamaa wadankii intaa oo sano ay dee maamul xumo haysatay, bacdamaa wadankii faqiir dalkii dadkiiba laga dhigay, bacdamaa iminka in yaru fiicana usoo baxay, dee inankii yaraana way garab joogsadeen. Waxayna sameeyaan dadkii dee maalqabeenadii, dadkii qurbaha joogay, dadkii waxaystay, waxay sameeyaan lacagay ururiyaan. Bacdamaa inanka nin fiican lacagay ururiyaan, warshad tamaad iyagoo sameeyaan ogaano, warshad tamaad oo shicibkii iibsadeen. Ka waran shicibkii dhannaay wadanka U dhashay ee qurba joog lahaa ee qolqol joog lahaa ayaa warshad tamaadhada samaysa ayay iibsadeen, ma garatay? In dekadaha ayay ka qayb gelayeen oo intay lacagaha iska soo ururiyaan ayay ka qayb gelayeen bilicda wadanka. Marka anagu hadda meesha ciisanahay, dadkii bakhayliin bay wala noqdeen. Bakhaylna calaa ku yaal, walaahi bilaa wala bakhayl. Kii waxaystayna gaajadiin baa meel kale laga tusay, kii waxaysana dee muxuuba isagii baaba dee isagiiba yaa Allah taagan ya.
Inaadeer, dadku bakhayl ma noqonin, wallaahi oo bilaahi. Berigii guban maad garan, galbeed maad garanaysaa? Lacago intaa la eg baa laga ururinayay dadka qurbo joogta. Waxay noqdeen dadkii maaragtay tuug iyo tuug agjoog. Dadkii waxay soo diraan halkii laga sugayay dadka masaakiinta inaa la gaarsiiyo ama dadkooga wax loogu qabto, dad baa qala ku dhistay oo real estate ka samaystay oo ka lacageeyey. Marka iyaad aaminiyo lacag usoo diray.
Maya, maha sibaa la sameeyaa iminka qurbo joogtoo kale oo dadkuma wala xumo walaalo. Sebenkii inkastuu sebenkan maanta inagu nool lahay iyo sebenadii hore ay waalidadeenu noolaayeen, inkas dadkii isku mid ah inay maanta dee dadkii aaminkii iyo dadkii alle ka baqayba yaraadeen, haddana hase haatee dee kolba sidii loo socon karo baa loo socdaa. Waxay ahayd dee inay qurbo joogtu iyo qolqol joogba hadday wax urursanayaan oy nacan wax nafaca leh oo oy dalkooga inta u taraan. Horta maanta mid eeg, maanta qurbo joog iyo qolqol joogba haddii lacag la ururiyo oo intaa oo malaayiina la ururiyo oo raashina lasoo siiyo oo dad loo qaybiyo, dee in adeer qofkii kiilo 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 amba nus nus yaroo oo maxay day bariis iyo wixii yare la siiyey, ka ugu badan ee wax fiican la siiya hal bil buu cunaya, berrina uu ka baahan yahay.
No, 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 waxaas ma ahayn waxa lacagta loo ururinayay. Waxa lacagaha loo ururinayay waxay ahayd dadkii soo barakacay meeshay yimaadeen inaa looga sameeyo siday uga guurin, ceelal iyo iskuulo iyo wax maaragtay dee basic ah ay dadku ku noolaan karaan.
Dee waa ka la celiyey dadkii Sawkii loo sameeyey iminka loo sameynaya la celiyey, dhul la dejiyey.
No, intaan la celin ka hor meelihii la keenay joogeen baa la yidhi at least dadkani inaan halkana si looga barakicinin wax ay dhulka ku haystaan, because dadkan waa la barakicinaya, waa la ogaa, moogtahay? Sidaan loo barakicinin inay dhulkooga iyaguna u deganaadaan oo loogu dul ilaaliyo, waxaa la yidhi ceelal inaa loo qodo, madrasado loo dhiso, teendhooyin loo sameeyo, at least adduunkuna siduu u arko dee waa qaxooti intaa la yidhaahdo meesha loogu soo hagaago, loogu yimaado oo dee adduunyaduna u aragto. Waxaas bay ahayd. Lacaga intee leeg baa lasoo diray, rag baa iska cunoo dhacay. Anuu imise group baan ogaa.
Maya, horta in adeer horta Eeg, maya, maaha marka wax la ururinaayo ee maxayde wax la diraayo layskama dirown in adeer, layskama dirown. Sababto haddaan maanta intaan lacag ururino aniyo adi iyo qaar kaloo badan intaan ururino uun haddaan mid
No, iskama dirin. Waxaan ka hadlayo Sitigobey walaalo, iskama hadlayo una waa la diray kuma lihi. Waxaa jiray ma raba inaan ku sheego.
Maya haadee nacam eeg waa saxa, eeg nacam, wadankii dadkii joogay ma kala saaraysid, laakiin qurbihii
No, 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 guruubyaal baa jiray, dad hebel hebel guddi loo yaqaano.
qurbaha ayaa laga doortaa. Guddi baa la samaystaa, guddi.
Guddi buu ahaa dee, guddi buu ahaa.
Guddi baa laga samaystaa. Maya, qurba joogto eeg, imika dad imika haddii laba qof amba saddex qof, matalan saddex qof oo qurba joog ah oo lagu ogyahay diin oo lagu ogyahay, eeg horta maanta waqtigan aan joognayn adee run maa rabtaa, maanta waxa qura oo qof alle ka baqiisa iyo iimaankiisa iyo maxay ahayde iyo xalaal miirashadiisa la garanayo unbaa maanta wax lagu aamini karaa. Qof kasta waxba laguma aamini karayo. Laakiin waxay ahayd kolkay qurba joogtu lacagta ururinayaan ay ururiyeen, ma ahayn inay Afrika dee dad jooga uunta aaminaan ay u diraan, may ahayn. Le waxay ahayd inay dad sidoodoo kale ah oo qurba joog ah oo qurbaha la jooga laakiinse waqti haysta ay ku tagaan wadankii haysta. Lacagtii kolkii la ururiyey ina mid way ahayd dadka la yidhaa beeraha loogu sameyo. Horta in la yidhaahdo ha loo soo iibiyo wixii maxay ahayd dee materiaalkii wixii lagu qodaya ceelka oo kale ha loo soo iibiyo. Haye, markii lasoo iibiyeyna meel biyo laga helo laga samaynayana, haddana la yidhaahdo wixii beero loogu samayn lahaa dadka ayaa dib u dejin oo dhulkooga si ay wax ugala soo baxaan, bacdama dadkani dee dad maxay ahayd dagaal qabsaday oo dhulkoogii dee dagaal ku qabsaday ay yihiin, maantana ay joogaan. Waxay ahayd dee in la yidhaahdo dadkii waxaan samaynaynaa dib u dejin oo dhul beereed baa loo samaynayaa, biyaha loo soo saaran, dadku dhulka ha beertaan oo dadkii dhulkii la tuso saa loo beeranayo oo la maxay tahay, nin kastaba intaa higtaar la siiyo, la yidhaahdo wax soo saarkaaga la soo bax, wax kale haddaa weydid ilmahaaga waxaad ku noolaysiisid dee dhulka kama waayeysid, ma garatay? Markaas wax la arki karo oo manaafacaad baa la sameeyaa.
Dadkana wax loo dhiibayna, dadkan wax ururinaya, dad dhexdooda ay iska soo saareen baa loo dhiibaa. Dee wax inaad waa khalad, waa khalad inta lacag la diro. Ilaahu miyaa ogaas Mustafe oo maanta Ciise dee u ah, maxay ahayd, horjoogo oo ogaas oo iyagu doorteen miyuu ahaado? Looma dhiiba dee, lama idhaahdo waan u dhiibaynaa, lama idhaahdo. Sababta ogaasku waa qof shakhsiya, isagu gacanta wax looguma hayn. Rag baa yaa maxay de walagara jooga, kuwaabuu dhiibayaa, kuwaina say doonaan bay ka yeeli karaan.
No.
Hadda intuu
Waxaa la sameeyey, ma kuu sheega, inan Jabuuti joogo shaqaynayay oo macallin ahaa baa laga yidhi, mishaarkaaga annagaa ku siinaynaa, sanad fasax qaado, and then mishaarkaaga wixii reerkaaga waa lagaa kafayni, adu halkaa teg, because ma ahayn qorbajo keliya, Ciisaha adduunka dhan buu ahaa. And then teg baa laga yidhi xaggaas, adu xaggaa joog, wax kasta dee lacagta maamul, waxaa bixisid, wax kastuu soo sawirayuu soo dhigayay. Markii dambe lacago badan baa la diray, lacaga ciiddaa ka badan, ninkiiba waa la waayay.
Waan gartay. Maya de nacam, eeg, qurba joogtu waa inay hadday lacag ururinayaan qurba joogtooda inaad ku aaminaan, qurba joogtooda ha ku aaminaan, sababtaa kan qurbaha jooga waa lala xisaabtamaya. Qof baahanna maaha isagu. Qofka qurbaha joogay, weliba gallin joogay, walaalo, waa qofay noloshu u kala degan tahay, waa qof maxay ahayde dee eeg dadkoo dhanba xitaa maaha dad qurbaha 20 sano joogo, xitaa wax kala daaya lafihiisaba maanta wax u haysan baa jiro 20 sano in ka badan jooga, iyo qof waxaa jira maanta qurbaha 5 sano joogo noloshiisu iskugu toosan tahay oo wax haysta ayaa jira. Saa ma garan?
Ma masaakiin Ciisaa wax loogu dhisaa? Aawe, waa la ururiyaa. Tuugta unbaa faraha ku qabta. Tuugta Ciisaha isku sheegaya ee manipuleynaya Ciisaha unbaa faraha ku qabta. Waxa soo bixiya, kan kale soo bixiya, lacagta keena Ciiso. Marka la bixiyana aw maba garanaysid meel alle meelay martay, cid qaadata ma garanaysid. Beero laguma samaynayo, iskuulo laguma dhisayo. Markaas hana waalina Ciiso, annaga iska haysa lacagihiina, waxba ha iska dirina. Wallaahi qofkii doonaya inuu wax diro waa inuu qof miskiina siiyo ama aqal u dhiso ama wuxuu ku shaqaysta siiyo. Laakiin kuwa tuuga inta faraha lagaga ridayo oo Ciisaha isku daba khabaynaya una ku filan, intaa naga qaadeen nagu filan. Na waa iska seexan Ciise booteere in adeer.
Haye, iska seexo wada.
Aan iska jiibsan, waa kowdiyo barhkii hurdala'aan baan ka qaadnay Ciisaane, waxbana nooma soo wadaane wallaahi.
Maxaa la yidhaa, videoga laga daawaday ee geesigahaa ee dhiirana ayaa lasoo qaadaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaa kaloo la sii yaabanahay, dadkani dadkii dhalay aaway? Dadkani dadkii dhalay aaway? Anuu 10 jeer baan ku baqo, waxaan war hooyada inankiinu ka maqan yahayow, aabbaha inankiinu ka maqan yahayow. Nin aamusan baa layidhi, ilmo aamusan hooyadiiba qadise. War weer cad soo xidho, halkaa soo joogsada oo tiraa dhallinyaradu xaqdarray ku xidhan yihiin, xaqdarro ayay ku xidhayn, adduunkuna hayna maqle, annaguna aan nii qaylina eh. Xitaa hooyada haddii ay ka cabsoonaysa inaa la xidho, war annagaa u qaylina xodhana. Islaantii shalay tuulaa ka hadlaysay, ilkayga uga doodaysay, waa la xidhay. Marka ilmaadeere gobolka anuu runtan inii sheegaya, horta reerkaasi inagu aan haysanayn, reerkaasi wuxuu kaa awood leeyahay ma jirto. Awood ka weyn inaga amba inaga badan uu leeyahay ma jirto. Wuxuu kaa qaadi karaana ma jirto. Waxaani gobolkeenna jeebka ku sita, waxaan u dhub yaraynay waa kuwa Gadabuursiya. Kuwa Gadabuursiya gobolka jooga haddii aynay wax kastaba fulinaynin, dee ninka Isaaq awooduma lahaadeen uu gobolkeena qaatuun kuba meel geeyo in adeer, haddii ayna kuwan Hargeysa jooga ayna ogolayn iyo kuwan gobolka ayna jooga ayna ogolayn. Marka innaga muhiimadeenu waxa weeyaan inaynaan reerka Hargeysa jooga maamulka aynaan ku mashquuline, kuwa gobolka inala jooga sidaan u dili lahayn, sida bariiska looga ciidayn lahaa, sida aabahood loogu wasi lahaa, sida loo afduubi lahaa ee loo dilayn lahaa. Innagu kuwaasaan is haynaa, ilain kuwaasaa awood lagugu siiye eh. Iyagu kuuma imanayaan, Hargeysay joogaan. Awood waxa lagugu siiyey kuwo adiga ka mid ah oo kula dhashay, kula garanaya meesha aad joogtid, waxaad samaynaysid, waxaad ku hadlaysaba, kana sii daran cadowga ayaa lagu dhexi dhigtay. Marka innaga folkiskeenu ha ahaado kuwaasi Boorama jooge Gadabuursiga. Odayaashan aad leedihiinna inaad melihin, inagu dhaqan melihin, waa dhaqan gacanta lagu hayo, waxay doonaana laga fushanayo, taana ogaada.
Aad u foolxun baa jira. Iminka waxaa jira yar inuu joogo baan u malaynaya, xeebahaasuu jooga mise tuli, wallahi ma garanayo. Yarka Maxamed maxay hebel maxay BK iyo waxbaa ugu qoran, waxaan kuri mataqaanaa Wuu ku soo galaa, waa Gadabursi, waa nin qadiyad leh, waa nin inta badan dhibaatooyinka jira ka hadla. Inuu Maxad Case yahay baan u malaynaya, lianna marka aan eego Boorama ma joogo, laakiin meelaha kaluu ka soo hadlaa. Uu joogo, inuu xeeb jooga baan u malaynayaa. Yarkaa Maxamed Maxay BK baa ugu qoran. Waa loo hanjabay, waa la aflagaadeeyey. Ma garanay ciduu ka yahay